Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel welibood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Suomen Somali TV oo maalin weliba jumcaha hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Star TV. Daawadayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Suomen Somali TV gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Nuur Tarsan oo maalmahan booqasho rasmi ah ku joogay wadankan Finland aynu ku noolnahay, iyo barnaamij gaar ah oo aynu ugu talagalnay inaynu kaga hadalno gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaanu guud ahaan toddobaadkan barnaamijkeena daawadayaal ku daawan doontaan. Balse marka hore daawadayaal, waxaynu idiinsoo gudbin doonaa imaatinkii gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Nuur Tarsan uu soo gaaray dalkan aynu ku noolnahay Finland ayaa warbixin kooban waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Cawil Dhore.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa booqasho ku soo gaaray magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo abbaara 1:30 duhurnimo ka soo degay garoonka magaalada Helsinki, halkaas ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed iyo weliba midowda ururada nabadda iyo horumarinta Soomaaliyeed ee waqooyiga Yurub. Intaas kadib ayaa mudane Tarsan u mahad ballaaran u celiyey dadweynihii soo dhoweeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa intaas kadib waxaa loo gelbiyey hoteel weyn oo loogu talagalay, kaasoo ku yaala bartamaha magaalada Helsinki, oo la filayo inta uu ku sugan yahay magaalada Helsinki inuu ku deganaan doono. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la filayaa inuu guud ahaan ururada Soomaaliyeed iyo weliba jaaliyadaba la qaato kulamo goonogooniya, waxaana taani ay noqonaysaa booqashadii ugu horreysay ee uu ku yimaado magaalada Helsinki tan iyo markii loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Booqashada gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Nuur Tarsan oo ahayd inuu ka qayb galo seminaar looga hadlaya horumarinta dalkeena hooye ee Soomaaliya oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku Midoobay waqooyiga Midowga Yurub ayaa barnaamijkan soo qaban qaabiye oo gudoomiyaha ugu talagalay. Maadaama gudoomiyaha gobolka Banaadir uu toddobaadkan ku sugan yahay dalkan Finland, ayaanu waxaynu ugu talagalnaa daawadaal in toddobaadkan aynu barnaamijkeena oo idinku qaadano barnaamij gaar ah oo uu inoo diyaariyey waryahayaga Cabdiweli Xaashi oo sanadihii 2011-kii iyo 2012-kii booqasho uu ku tagay magaalada Muqdisho kula kulmay gudoomiye Tarsan. Daawasho wacan.
Ahayd magaalo dadkeeda sanduuq la dhexgeliyey. Sanduuqaasi ma lahayn iftiin, albaab ma lahayn, dirishad ma lahayn, mugdi buu ahaa. Banaankiisa codad oo cabsi leh ayaa ka yeerahay. Dadka sanduuqaas la geliyey ee reer Muqdisho mayna garanin codadkaas meesha ay ka imaanaan. Marka cabsi bay isaga noolaayeen amuu bahalkan soo galaa meesha ama codkan yeerahay ama idinku soo dhawaada. Cabsidaas isaga noolaayeen. Mudday ku jireen meesha. Muddadii meesha lasoo geliyey waxay isdhahahayeen karaamadiina dhowrta, istaagnaada. Waa istaagnaan waayeen, waa daaleen, way seexdeen, way fadhiisteen. Fadhigii bay haddana ka daaleen. Markay fadhigii ka daaleen bay haddana seexdeen. Saxarad ayaa qabatay, meelay ku saxaroodaan male, musqul male, meeshoodii bay ku saxaroodeen. Markii hore inay ka fogaadaan bay isku dayeen, laakiin markii dambe waxay noqotay meeshii dhammayd inay saxarad noqoto. Meeshii bay iska dhex seexdeen dharkoodii ayakii. Markii dambe waxay u qaateen urur iyo wax uraaya male, caadi bay u qaateen. Nolosha dhanbe inay sidaan tahay ay ugu dhammaatay ayay aamineen.
Amnigu bilis ma ilaalin karo, military ma ilaalin karo. Waxaan rabnaa inaad amnigiina gacanta ku qabsatiin, inaad kuwa shaarka bedeshay ee shalay barakicinahay ee dhahaya isku reer baan nahay, ee dhahaya eedaa diinta, ee dhahaya reer baa diinta, inaad qabatid. We have two choices.
Two choices only. Hal choice waxaa weeye inaad wiilkii shalay ku barakiciya dadka dilahaya inaad guriga soo dhawaysid ee guriga seexisid, ee subaxii markaad quraac u soo habeenkii intuu miinooyin dhigay, miinada uu dhigay aad ku dhimatid, ama ilmihii iskoolka u socda adoo quraac doona ay ku dhintaan. Waa one choice. In aad qabatid ee tiraahid qabta dadku nabadda ka qaada, dadku cadaadin jiray qabta, ee inta la qabto la dhaqan celiyo, ee inta la soo dhaqan celiyo asagoo tababar qaatay, asagoo caqligii soo ceshay, uu ku soo noqdo mujtamaciga oo si nadiifa uu risqiisa u qaato. Labadaas way shadidtahay, nabadda waa inay ceshado.
2001-dii bishii sagaalaad ayaan waxaan shaqo u tegay magaalada Muqdisho. Muqdisho oo markaasi ahayd magaalo ay hareereeyeen colaad, gaajo iyo cudur. Intii aan dhex socday magaalada Muqdisho ayaan halkaasi si kedis ah ula kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Nuur Tarsan. Guddoomiyuhu wuxuu ku marti qaaday xaflad aad iyo aad loo soo maamusay oo loogu talagalay inba laisku weydaarsado dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho. Guddoomiyuhu halkaas ayuu wuxuu ka soo jeediyey erayo aad iyo aad runtii u qiiro badan.
Sida asbaab bay leedahay, asbaabta ay leedahay ayaa idiin sheegi. Markaan islaynay ee dhiiggeennii oo la dhahay qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraan in la daadiyo, marka xadiis lagu sheegay qudsi ah Ilaahay inuu u carab badan yahay Kacbadoo la dumiyo, inuu uga carab badan yahay qof muslim ah oo dhiiggiisa la daadiyo xaqdarro lagu daadiyo. Markaan oggolaanay horteenna in dadkii lagu laayo, markaan oggolaanay dadkii in la barakiciyo, markaan oggolaanay in dadkii la dulmiyo ee lagu tacdiyo xuquuqdoodii, markaan oggolaanay dadkeennii muslimka ahaa ee Soomaalida ahaa ee isku dhaqanka nahay ee isku dhiigna ee isku jinsna markaan kala saarno, markaan u bixinno qaar minority aan dhahno, markaan qaar dhahno others, markaan qaar dhahno looma ooyaan, markaan qaar dhahno Ilaahay baa jooga. Hadalladaas u fiirsada, hadalladaas u fiirsada, kibirka iyo dulmiga ku jira arka. Qof Soomaaliya oo muslim ah oo musallim ah oon dagaal ku jirin oon xabad qaadanaya, iska dhowrahaya dadka dhiiggiisa iska ilaalinaya, ayaa waxaa la dhahay markii la dulmiyey oo gurigiisii la dhacay oo xaaskiisii la kufsaday ee wiilkiisii la dilay ee gabadhiisii la dilay, ayaa waxaa la dhahay looma ooyaan. Bal kibirka arka ma gudsan karo kibir. Markaasaa la dhahay gacmuu kor u taagay, Ilaahay baa joogu dhihi baa la dhahay. Arrintaasi arrin la aqbali karo. Dulmigii ka dhashay waa dhibaatada nagu dhacday ee ciqaabta jamaaciga. Waan ka aamusnay maaha micnaheedu inaan dembi wada galnay maaha, laakiin waan ka aamusnay. Dad dhalinyara intay is abaabulaan ma dhihin dadka laga tabaroon yahay oo hubaysnayn annagaa difaacayna mayna dhihin, laakiin waa farxeen, way ku farxeen. Dulmigii aan samaynay dhexdeena aan ka samaynay ayaa Ilaahay ciqaab jamaaciga ku sugay. Ciqaabtaasi Ilaahay nagama qaadahayo ilaa aan toobad ka keenno oo toobad furan oo dadka dhan ay ka soo qaybgalahay. Kuwii la dulmiyeyna ha cafiyeen, kuwii la dulmiyeyna ha cafiyeen.
Waxaan dib ugu laabtay magaalada Muqdisho 2012-kii ayada oo ay ka dhacayaan isbeddello aad iyo aad u weyn. Halkaas ayaan mar labaad waxaan kula kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Nuur Tarsan oo ay runtii wejigiisa ka muuqatay farxad iyo rajo cusub.
Xafiistiisa lagu soo dhaweeyey aad bay sharaf noogu tahay runtii.
Haddaan wax khayr la ka helayno, sharaf bay, haddaan khayr darro kala kulmaynana wax.
Intaad caawa laga maqlahay ninkan reer Finland wey.
Waxaa haddaba noo suurto gashay in aan la fadhiisto guddoomiyaha oo aan ka qaado waraysi aad u dheer oon wax ka weydiinayo wax kasta oo ku saabsan nolosha Soomaaliyeed, haddii ay tahay waddanka gudihiisa iyo haddii ay tahay dibaddiisaba.
Ninkan telefishinka wuxuu ka socdaa Finland. Innaku hadda saaki sidaan u baxnay, waan qadeeyey, waan noqday guddi amni ah. Magaalada wax ku soo kordheen xoogaha, dadkii baa ku soo noqday qashashaad shabaabkii. Marka sidii magaaladan amnigeeda loo sugi lahaa baan ilaa.
Waxaa jirta horta in lagu yidhaahdo madaalaha gobolka Banaadir, dadka dibadda jooga oo Soomaaliyeed ay ku yidhaahdaan, kuwa gudaha jirana sidaa markaan la hadlay ii sheegeen. Waa maxay magacaas sababta lagu bixiy?
Dadku magacyo iska samaystaan. Mathal, anigu ayaan dhaweyd Barliin baan tegay, Jarmalka. Jariidad weyn oo ka soo baxda waxay dhaheen "The mayor of the hell", yacni duqii cadaabta. Anna waxaan iri ma ihi, waxaan duqii jannada, the mayor of the heaven baan ahay baan iri. Madaale qof kastoo bani aadana waa daalaa, laakiin arrinta keenaysa waxaa waaye waddankani 21 sano ayuu tiih ku jiray. Mujtamaca dhan maskaxda lagala dagaalamay, waxaa laga dhigay wax aan qabsan karin, waxaan tari karin, nolol dulli ah oo bu'si oo gaajo ah iyo barakac iyo mugdi iyo colaad ummad ku nool maaragtay ayaa laga dhigay. Sheekadooda dhan colaad bay ku dhisnayd. Rajo ma jirin oo inay waxaan ay ka bixi doonaan ma jirin. Marka uun tii ayaan marka waxaan tusnay in wax la qaban karo. Annagoon wax weyn qaban ayay marka wax weyn la noqotay, sababtoo ah 21 sana waxba la qabanaynin oo tiihii ay ku jireen. Marka wax yar baa waxaan ma la qaban karaa, qashinkan meesha ma laga qaadi karay, qashin meel markii laga baneeyo, nal iftiin ma la shidi karay, jid ma la hagaajin waxaas. Marka taas ayay marka isdheheen wax weyn Madaale. Laakiin anigu inta dadku shaqeeyaan haddaan u bato xafiisyada dowladda waxaa laga kala tagaa 1 o'clock ama 2 o'clock, laakiin anigu ilaa 4tan ku gaaraa. Ilaa 4tan adduunka sida looga shaqeeyo waxaa waaye 8da hadday bilaabaan ilaa ay 5tii ku gaaraan. Meeshaas ay ka yimideen hadda ummaddii rajay leedahay. Ummadduna hadday rajo dhigto waa dhibaato. Rajay leedahay, amni wanaagsan, ummad isu imaanaysa, ummad feestaynaysa, ummad shirar qabsanaysa, ummad habeenkii dabaaldegaysa, ummad maqaayado isku casumaysa, ummad hoteello isku casumaysa, ummad gobolladii ka imaanaysa, ummad maaragtay businesskii guryahoodii dayactiranahaya, ummad maaragtay nolol dhisahaya, nolol mustaqbal ka sheekaysan, rajo muujinaya, rajo inay leeyihiin. Marka meeshaasay ka yimideen, halkaas aan tilmaamay markii hore ka yimideen, haddana waxay joogaan ummad rajo leh oo quustii awal ay jirtay ka baaba'day, nolol cusub raadinahaya, horumar raadinahaya, horumar ka sheekaysanahaya, warshado inay samaystaan ka sheekaynahaya, iskuulle inay dhistaan, isbitaalle inay dhisaan, adduunka siday ula tartamayaan, technologyga ugu dambeeyay inay wadanka keenaan ka fikirahaya. Waad aragtay hadda solar lights ayaa magaaladii ka shidan. Waa dhif maaragtay caasimad ay ka shidan tahay. Yani waxaan rabnaa inaan kala bilowno 20, 30 sanaan dib u dhacnay. Waxaan rabnaa inaan kala bilowno technologyga meeshay joogto, inaan kala bilowno, inaan maaragtay soo marno 30 sano oon gadaal u soconay, wixii lasoo maray inaan ka soo bilowno ma rabno. Waxaan rabnaa meesha hadda uu adduunka maraya inaan kala qabsanaan rabnaa.
Ka waran marka Al-Shabaab magaaladan waxaa dadku isla dhex marayaan inaysan, inkastoo ay baxeen magaalada ka baxeen, xataa Afgooye dhaafeen oo meel kasta ka baxeen, in ayagoo shacab ku dhex jiraan arrimahaas wax walwala ku haya?
Walwal bay nagu haysaa, sababtoo ciidan markii la jebiyo waxaa la arkaa hubkiisii, hubkiisiibaa qaniimo laga qabsadaa, ayakiibaa la arkaa oo maxaabiis loo xirxiray, ayakii oo la dilay baa la arkaa. Marka ma dhicin one day disappear. Marka micnaheedu waxaa waay dharkay bedesheen, magaaladiibay hubkiina waa qarsadeen, magaaladii bay ku dhex jiraan weye. Marka in lala tacaamulay rabtaa hab kale, maadaama hadda foonta awal iyaku rajadooda waxay ahayd in ay wadanka qabsadaan. Hadda waa u caddaatay wadanka ma qabsan karaan, waa u caddaatay ma dagaalami karaan, front kama dagaalami karaan. Marka waxay rabaan uun inay rabasho ay wadaanoo dadka miinooyin dhigaanoo dadka cabsi geliyaanoo dad yaryar ay dilaanoo waxaasay ku shaqaysanayaan. Waxaasna ciidamo ayaa u diyaar ah. Habkii hore hab ka duwan baan ula dagaalamaynaa, taasna waana ku dhifiid garaynaynaa annakoo taageero ka helayna shacabka, sababtoo shacabka ayaa nabadda hadda iskale, shacabka ayaa nabadda ceshanaya. Marka shacabkii ayaa sheegaya meel kastay galaan iyo gurigay kale. Marka meel kasta ay galaan waan kala dabagelaynaa, waan ka soo qabanaynaa, waan ka soo dhex soocaynaa dadka hadduu Ilahay yidhaah.
Bishii sagaalaad markii aan isla kulananay adigu oo aadna keenaysa xeryahaas Turkiga xukumaan, waxaad aada iyo aad carabka ugu soo celcelisay habka UN ku uga shaqeeyaan Soomaaliya. Ma u malaynaysaa marka sheekada Soomaaliya oo dhan ba inaysaba gacanta noogu jirin oo ay maaragtay dad kore ay xoogaa arrinta qasayaan?
Anigu waa nala qasi karaa oo dad hadda kala daadsan baan nahay, laakiin haddaan gurigeenna hagaajino waxna qasi kara ma jirto. Shalan anigu meel Jabuuti loogu dabaaldegaya ka sheegahayay, waxaan maqlahay shirka dib buu u dhici sababtoo dhaqaale ma bixinahayaan international community. Ma shirkeenna qarannimadeena lagu dhisahayo miyaan uga baahannahay annaka UN lacag inaan uga baahan? Annakaa qabsan karnaa. Waayo maxaan uga baahannahay oo 825 in la martigeliyo? Miyaan u baajinaynaa dhismaha qarankeenna oon lacag ka sugaynaa, maaragtay, UN ka sugaynaa? Meesha kama muuqato. Mathal, madaxdeennii baa shirar dibadda ku qabsanaysa. Why dibadda ay uga baahan yihiin, ay uga qabsanayaan? Maxay uga baahan yihiin dibadda? Yani afkoodii miyaa loo kala tarjumahayaa? Mid madaxa diidahayo dhahayo mathal ma tegi karo Muqdisho, hataa loogu taga asaga meeshuu joogo. Hadduusan isagu Muqdisho tegi karin, meeshuu asagu jooga loogu tago. Soo ma garan? Laakiin waa inaan ka baxnaa waxaan naloo yeeryeerayo kolba meel nala geynahayo, maaragtay, ceeb bay nagu tahay. Waa runtii shacabka dareenkiisa waa muuqdaa, ma ogola madaxdiisii in maaragtay ihaano lagu sameeyo oo kolba loo yeero ee meel lagu xereeyo, maaragtay, ma ogola. Magaaladoodiibaa, caasimadoodiibaa xor u ah, ammaan u ah. Kama ammaan Nairobi, kama ammaan badna Xamar, kama ammaan badna. Soo ma garan? Bes way naga nadaamsan yihiin ciidamadoodii iyo sharcigii iyo wixii baan ay naga nadaamsan yihiin, ma ogi, nagama ammaan badna.
Last question waxay tahay marka, maadaama aan kanaalkan uu ka socdo Finland, waxyaaba dhowr xabaa ood Finland ka taqaano ama aad ka og tahay ama aad u sheegayso ma jiraan ama fariin ood dirayso?
Yes, Finland dabcan waa dowladaha ugu degan, haddana waa wadan aada u degan, siyaasadiisuna degan tahay, shacabkiisuna ayuu yahay shacab nabadda jecel. Marka waxaan leeyahay in maaragtay shacabka Soomaalida ee ku nool halkaas in ay maaragtay mujtamac ay ku nool yihiin inay nabad kula noolaadaan, in ay maaragtay ay iska qabtaan kuwa diinta sida xun u fasirahaya ee ilmaha maaragtay maskaxda ka bedelahaya ee colaad iyo naceeb iyo xiqdi iyo xasad dhexgelinahaya. Mujtamacaasi mujtamac dadka soo dhaweeye weye waqtigii aan u baahnayn. Ogow, dowladihii aan isku dhaqanka ahayn, isku diinta ahayn, een dariska ahayn ayaa albaabada naga xirtay markii maaragtay dagaaladu ka dhex bilowdeen wadankan. Dadkeenii maraakiiba iyakoo saaran baa biyo xataa aan la siin oo ay ku naf baxeen biyo la'aan, iyakoo xeebaha maaragtay waddamada dariska nala ah Ilaahayna qaniga ka dhiga iyakoo jooga ayay ku dhinteen. Wadamada reer Yurub waxaa nagala dhexeeya deris ma nihin, dhaqan nagama dhexeeyo, diin nagalama dhexayso, midab nagalama dhexeeyo, haddana humanity, biniaadamnimada nagala dhexaysa. Biniaadamnimadii bay nagu soo dhaweysay. Annakoo tabar daran bay Guryana siiyeen, iskuullana siiyeen, maaragtay, na soo dhaweeyeen, na martigeliyeen. Inaan maanta cadow uga dhigno oon dhahno mujtamacoodii cadow waay, mujtamacoodii aan la dagaalamaynaa, ilmaheen aan maskaxda ka gelino. Waxaa waaye dadka Finland Soomaalida ku nool waa inay arrintaas ka foojignaadaan, waa inay ilmahooda ay baraan inay mujtamacaas ka mid yihiin, Soomaali yihiin, Finishna ay yihiin, maaragtay, in ay laba wadan leeyihiin, laba luqana ay leeyihiin, mujtamacoodana nabad kuna noolaado, horumarka ay gaareenna ay uga daydaanoo maaragtay inay usoo guuriyaan, usoo minguuriyaan wadankooda, oo ay hadday markay dib ugu soo noqonayaan dad mutacalimiin oo aqoon leh oo maaragtay soo arka nolosha caadiga sida loo noolyahay inay soo diraan, ee inayna soo dirin wiilal saaqiday oo xabisyada inta la geeyay marka dambe inta wadaad aan diinta aqoonin intuu masaajid ku helay uu khuraafaad u sheegay in maaragtay qof kasta dhiiggiisu bannaan yahay. Ilaahay baa ku qasbi lahaa. Ilaahay awooddiisu waxay dhan tahay in uu maaragtay dadka dhan muslim buu ka dhigi karay. Ilaahay kama dhigin dadka dhan muslim, kama dhigin. Wuu ugu talagalay, sunankiisay ka mid tahay inayna dadku ayna muslim wada noqon, sababtoo Ilaahay waa ku qasbi lahaa. Nabi Maxamed aayad Qur'aan, salawaatullahi caleyh, aayad Qur'aan ayaa waxay dhahaysaa: "Atukrihuuna naasa an yakunuu muuminiin?" Dadkama waxaad ku qasbaysiin inay muuminiin wada noqdaan? Sunnada Ilaahay kama maaha. Nabi Maxamed baa Ilaahay la hadlaya, uu leeyahay: "Atukrihuuna naasa an yakunuu muuminiin?" Laguma qasbi karo. "Lakum diinukum waliya diin" ku dheh baa la dhahay. Diintiina haysa, ana tahaydaan haysanaya. Dadka laguma colaadiyo wuxuu aaminsan yahay, laguma colaadiyo, sababtoo Ilaahayba kuma colaadin.
Riwaayadda waxaa noo jilaaya toddoba qof oo kale ah Axmed.
Qabo haddii aan mid kale iska aroosi lahaa waxbay ahaa lahayd. Waxaa kaaga sii daran wixii aan shaqeeyana ayuutay ku gelaysaa Ilaahay amarkiisa. Waa ya ya ya, wallahi waa bilaayo.
Waryaa Jayte, maxaa kaligaa iskugula hadlaysaa sida wax waalan camal?
Allah hodan ahaa, maanta dhan adigan ku ammaanayo waxaan Waxaan lahaa maanta dhan wacan.
Aniga? Ah, way fahmisay. War laakiin warkaas ka baxaan ku dhehee. Miyaa ilowda maanta walaalka inuu imaanayo?
Oo maanta uu imaanayo?
War maanta uu imaanayo saacad ka bacdi.
Oo namar yaa doonay.
War soo bax.
Bismillaah, wallaahi bilaa naag ii khatarsan meeshaa ma joogto. Waxaa u qurux badanahay le. Qof ii qalan meesha adduunka inaan ka helayo maba u malaynayo.
Yaa qofkan raacin miyaa? Miyaa baliijintahay qof dameeraad wax leedahay?
Waryaahay, maxaa kugu dhaca la fafoorsanaysaa? Ma waalata mise waxbaa kaa dhuma hawshaan?
Maya walaale, waan kaa helo oo ku doondoonayay baryahanba. Markaan islaahdo la hadal, wuxuun baa igu dhegaya korontaa gabigeyguba.
Ay dodoonsida ma xumee.
Haa.
Lacag ma haysataa horta?
Wagar kaylada wax ka qaadan jiro shan baa lay ganaaxay, socialkana haba sheeginba.
Ma waalatay?
Dee haa walaal, waa iska doondoonkaasune, sow dee isma doondoonno.
Sidaan u ekah ma ujeedaa horta? Nin shiid ah iyo ani isma qaadno.
Wagar haddaba anu midh mahayee, maxaa iga dhima walaal meedeerke?
Ayaa hadda jaaniska ha iga dhumin, mid kaloo lacag haystaan raadsanayaa. Okay, bye bye.
Waaba haddaan kaa hadhaba.
Naahodaney, ma og tahay warkii maanta Afrika kasoo socda? War waxaan dhib badnaa airportkana magay gaariga guriga waa isku daadsan yahay. Isug bal ilmihiina usoo yarowa. Isug waraa Cabdi, waraa dharkaaga aw biyaha dhig bal. Alla laa xawla, kan intuu ka yimid? War aabbahaa soo socod ma himaada?
Aabbayaa waay.
Ah, laa xawla, ilmaha Yurubka waa lagu khasaaray. Bismillah, war dharkaaga soo bedel, waa la soo socdaa. Ma fahanta? Af soo finishna iyo iska ilaali, ma fahanta? Odayga finish ma kasaaye, anina buufis maka bixiye, tartiibaday, ma fahanta? Haya Caasha waa maqasha, adaygana oonadaa soo xira, ma fahanta? War ilmahan intay ka yimaadeen? Kaalaa ku qabta si bal laa xawla, isug adaa ku aqaan, anaa ku aqaanay, kaale.
Waxaan u malaynayaa walaalka xilliguu uu imaan lahaa waa la taagan yahaan u malaynayaa, waa la gaaray soo maa horta?
Haa walaalka, xilligeygiis waa la gaara umaleha, laakiin lama haayo.
Wuu soo dhow yahay, wax yaraa noo dhiman u malaynaya, waa sugaynaa ah.
Haye.
Laga yaabaa.
War waa faraxsanahay walaalkay inuu imaanayo.
Aad ugu faraxsantaa soo aniga kula mid macalin see kaa naqatee waayo.
War maanta waa nuurayaa walaalkay imaanayo.
Okay, mise war waa kanaha wuu yimidba.
Asalaamu calaykum.
Warsee tahay? Caafimaadkaaga?
Walaal, see tahay?
Alxamdulilah, see tahay?
Alxamdulilah.
Waa la ladan yahay, waa alxamdulilah.
Inta see tahay?
Boqol boqol geel baa hadda kahor naga dhoomaya, waa alxamdulilah. Cabdicasiis baa soo helay.
Ma soo helay?
Haay.
Alxamdulilah.
Waa boqol boqol. Seedi adiga qurxanaaday, maxaad xamaystu dhihi jirtay? Waxaan soo wici jiray.
Xoogaa waa ii hagar baxdaa.
Ya.
Xoogaa waa ii hagar baxdaa.
War xaaska ilmeyga, xaaska ilmeyga way.
Xaaska ilmaha oo soo socda, aniga guriga kugu sugaya.
Guriga?
Guriga haa, anugaa kusoo doona, adiga maxaa rabtaa?
Wagar wagar.
Walaal, maxaa ku daaray?
Anigu guriga ma aqaan ama lagu jira guriga ama lagu jira.
Laguma jira, cuntaday sii diyaarinaya.
Waa dumar anaada rag ah.
Maya, maya, namari, anigaa kaa huba, namari.
Maga hubtaa?
Anigaa kaa huba.
Maga hubtaa?
Namari, saaxiib.
War baa ka dambeyn doona, ila fiirsa kuwaas u gala. Isniino.
Haye xaaji.
Caana beeli waaye, maxaa iisoo dooni weyda? Goraanku waan ku jabay, anaa sidii iisoo diraysaa.
War guriga hagaajihaya, ilmihiina way kala daadsan, ilmihiina kala bustay. Haye, haye.
Guriga ma ka dareem, nin baa kasoo oray, anaa meesha la soo galay.
Nin ah?
Nin baa iisoo oray.
Adaa le urushida, qof kale ma ahana, wax kale ii sheeg bal. Ninka kala sheegayso waxa kale.
Waan igu jiraa xoogaa maseer maseer, ma aqaani, qandha ay qabato markaan ku arkay amse qurxanaatay.
Sheekadaas ay keentay maanta ya. Afrikana mar walba lacag la iisoo diro, wax kale ma ka siisid. Marka hadda ay leedahay waa kuu soo xiisa. Haye.
Waad kacsan tahay markaa mid kale kula aroosa maaragtay, waa degi.
Mid kale haddaaba kula sii jooga.
Waad arki doontaa markaa mid kale kula keeno. Ama carruurteeda, carruurteeda.
Carruurta horta u yaraan ma ii dhibo.
Cabdi.
War kaale aabiinu imada odayga kacsana.
Kaale.
Aab.
See tihiin? Soo aaba adiga murqaha yeeshay oo waaweynaada ma ahan. Aaba adigana cambi cambaad ba noqotay, walaana goo raadiye. Yaa haya, waxma barata aabo?
Yo.
Yaa.
Yo.
Waryaa yur ku cuntay, maxaa tiri? Yo maxaa weeye?
Yo.
Adigu ma dhaanta, adigu ma dhaanta, walaalka ma dhaanta, adigu waa u jeeda yo iyo waxba dooyala imaaday.
Yeah, a bit, but Dad, like I have something to I have to go. Like I can't
Waxaa Shiinaha isku hadlaysa fahmi waaye, maxay tiri?
So Soomaaliga wuu adag yahay aniga.
Waa adag yahay hooyada dhaqanka xamsa iga wallahi inaan kugu dhufanayo, bax tag waryaa.
Aba.
Inta soo istaag, xaqa xagga istaag, ayuu soo dhawaynna ma aqaani hooyada waxay u qaatirtaa anigu carruurtii waa dhaqankii ka bedeshay ka hor. Waryaa, walaasha ma kor qabtaa?
Iyo.
Allahu akbar, aniga waxaana kala haysta fiiriya. War Soomaali ma ku hadashaa? Soomaali, luuqadda Soomaaliga ma ku hadashaa?
Yo.
Wax ku dhihi maaye, iska bax. Ani adigu way noo talaa, iska bax.
Hay.
Tolbeelay oo tolbeelay, naagta waa kacsan tahay, carruurta Soomaaliya ma taqaano. Aniga laakiin nin baan ahay, waa inaan go'aan gaaraa, go'aan waa inaan gaaraa. Yaa haddaan mid kale kula keenin ay noo taalla ani adiga.
Kii maalinta walaa waa iska shidnaa, laakiin shiiduu ahaa, laakiin dhib ma laha, laakiin jaaniskaas wuu dhaafa, laakiin dhib ma leh.
Waan ku salaamina yahay.
Geelka kaadisaa kusoo ureysa. Waa kaa qaaday.
Annaga saas noocays wallahi naweyn buckaasi si shaag si xun loo ariyey. Waxaan ku yidhi waa guddoondoonaye dee inaad inaan ku xigtaan markaan ku arkana qandha ay qabato siduu qofku roob ku da'ay yaa.
War maxaad gabadha waxaas madax xishoonayn?
Caloaqlahan saa u galay la daya. Mar adigu maxaa inanta kaa galay? Inta miyaad garanaysaa?
Haa, waanu garananaa, haa.
Ma garanaysaa?
Haa.
Adigana miyaad xixitataa rabta mise shukaan?
Maya, dee iska waa iska shukaansigaasune.
Miya?
Haa.
Inaad gabadha miyaa taqaanaa?
Adigu haa.
Yaa.
Adigu maxaa ku darnaa?
Haddaba waxaan kuu sheego.
Hee.
Gabadhaan ma taqaanid.
Haye.
Anigaa naqaano.
Haye.
Saaxiibkay.
Haa.
Mubashar bay dabacaddeeye ka dhigta, dabacaddeeye.
Dabcadeeye, dabcadeeye, haa.
Way jin way isbedbedeshaa, dabacaddeeye noqonaysaa oo shabeel bay noqonaysaa, daarta maroodi.
Malaha maaha.
Yaa.
Oo waaba jimba.
Waaba jimbo.
Oo waa tidhi.
Ha, saaxiibkay mubashar bay dabacaddeeye ka dhigta, haddaad ka hari weydo maroodi bay kaa dhigaysaa.
Hee. Wallaahi dheh.
Ha.
Oo.
Hayey, miyaana ka ceersan inanta? Ay xabiibti, yaa inaad dhaqan ay qabatay wax afka iga soo bixi karee maxaad leedahay?
Baadiyaha maskiinka hadal uu ku dilo wallaahi.
Runta makuu sheegaa?
Reebaadiimiima ku heesaa? Hees baa qanaay.
Ma heesi kartaa?
De war Carabi, Shiinees, Faransiis. Carabi lagu dhiigu gaaro sama.
Okay, ii hees bal.
Bal dhegeysadee. Uu khafiifay qowsaarkan bikulli shan eber waaye, maskaxdiisuna fowqul ducbi waaye, adigaanka hele xabadka isaarte. Miyaana ka baxsanin de? Inaad yarte, inaad yarte, waa qaqadhanaya, miyaana ka baxsan?
Waan ka xumaa heesaas heerta dhagaha bay igu xanuuna mase u maqlay hees ka xun weligay maarkin.
Awal wax loo heesa maad ahayn yaa, laakiin haddaan kaa haro.
Kumina ma arkino, ma arkino, mahadsanidin. Marka waxaan rabaa wax yar inaa qof kasto ay sheegto magaceeda, buulugeeda iyo sabab ay u tagtay, ma arkino, isku soo sharaxdo. Saayida bilaabayso.
Naiset ensin.
Naiset ensin.
Asalaamu calaykum dhammaan Soomaalida meesha wada joogto, waa idin salaamaya. Waxaan aad shaqada ay qabteen micnaha waa mid aan aad uga mahadcelinayo aniga dumar ahaan. Intaana Soomaaliya meesha laisugu yimid. Aniga Siciide Maxamedaa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo sharaxanahay golaha deegaanka Helsinki, waxaan usoo sharaxanahay xisbiga Kokoomus. Wax yar haddaan aan maxaa la dhahaa isku kiin sheego, aniga dadkii waddanka soo galay 92-dii aan ahay. Anoo da-yar aan ku imid waddankan. Waxaa waye galaaska ugu dambeeyey oo dugsiga dhexe ayaan ku dhigtay, dugsiga sare aan Ilta Lukio halkaan ku dhameeyey. Kadib ammattikorkeakoulu caafimaad ku dhigtay. 2000 ayaan ku qalin jebiyey oo erikoissairaanhoitajan aan dhigtay. Reasonka aan marka aan xisbigan hadda Kokoomus aan ku doorto waxay tahay waa mid shaksiyad ah, waa mid dan aniga aan ka fiiriyey oo ah waxyaalaha ay aaminsan yihiin xisbiga waxay tahay waxbarashada haddii la fiiriyo, qofka in maaragtay horumar uu sameeyo, in uu bulshada ka mid noqdo, waxa ay dhahaan yksilön oikeus, inuu qofka xuquuq uu shaksiyaada uu leeyahay. Haddii la fiiriyo dhanka ganacsiga, maxaa la dhahaa, iyo weliba waa dad aaminsan dad maxaa la dhahaa multicultural ama international. Marka taasaa xisbigan igu dhalisay inaan ku biiro. Aad ayaanan ugu maxaa la dhahaa ugu faraxsanahay inaan sameeyey maxaa la dhahaa choiceka fiican, sababtoo ah haddii loo fiiriyo Soomaalideenna dadka ugu badan ajnabiga oo qaxootiga kusoo gala 14,000 ayaa waddankan ku joognaa. Haddii loo fiiriyana Helsinkaan u badannahay. Marka waxa aniga aan u hadlaayo keliya dumar maaha, gabdhaan u hadlaayaa, ragaan u hadlaaya, wiilalaan u hadlaayaa. Siyaasaddana waxa aan wax ka qabanayo na waxa ay tahay arrimaha gudaha. Aniga deeply ayaan ugu jiraa, meelo luottamusaan ku jiraa. Marka valtuustada waa meesha aan aqaano wax ka qabanayo. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Okay, haye. Mahadsan. Saida Mohamed. Marka wax yar aan ninkaysa. Qof kasta
Kii riwaayadda soo abaabulay iyo dadkii barnaamijka soo abaabulay loo mahadnaqo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Talabaad, aniga qof kastoo meesha fadhiyaad ama wuu i maqlay ama wuu i garan, halyeega Soomaalida Helsinki inaan ahay nin walbana wuu ogyahay. Mukhtaar Maxamed Abiib waa la yaqaanaa. Wixii ku saabsan waxbarashada iyo waxqabadka warqadaha hadhowdiisinaynaa. Waxaa jirta adduunka istaraatiijiyadu hore muxuu ahay sheeg teknolojiyada hore u baxday, halkaasaad ka akhrisanaysaa. Warka anugu idinku badin maayo. Soomaalida waxay tiraa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Anigu meesha inaan hadal daldalo umaan iman. Su-aalahaad weydiisaan waxaan isku dayay inaan si daacada uga jawaabo. Waxqabadka la qabtay ama wixii aan qaban doonana waan insha Allah su-aalahaas baan kolley idinkaga jawaabi doonaa. Su-aashii la isweydiiyey ahayd xisbigan maxaad ku dooratay? Intay Saciida sheegtay waxaan ku dari lahaa, waxaynu nahay dadka Soomaalidu waa dad runtii aad iyo aad caaqiba u leh, waa dad wanaagsan, waa ummadda keliya baahi kasta oo haysa, rafaad kasta oo haysa, haddaad caawa u soo martido qofka Soomaaliga sariirta uu ku seexda isagu ayuu kaaga kici. Caalamka lagama wada helo waxaas. Marka xisbigan markaad fiiriso eed akhrido, muxuu ahaa isheeg, waxyaalaha uu aaminsan yahay waxaa ka mid ah qofku inuu naftiisa mas-uul ka qaado, kabacdi dadka ku wareegaysan ama muxuu ahaa dadka ehelkiisa ah ama dadka uu ka dhashay isaga iyagana mas-uul ka qaado.
Uusan isaguun isku koobnaanin xuduntiisa uusan daawane, yani dadkii kale ee la noolaana uu mas-uul ka qaado. Ta kale aan ku jeclaysto waxa weeyaan dimuqraadiyadda, yani qofka bini aadamka in uu xaq u leeyahay in uu sheegi karo fikradda markaa uu aaminsan yahay, isla markaasna ay waajib tahay inuu dhegeysto dadka kale fikradda ay aaminsan yihiin. Haddii markaa ay noqoto hadaf inay wada raadiyaan sidii ay dadkii ay matalayeen ay wax ugu qabtaan. Hadda tusaale markaa usoo qaadato Soomaalida inteeda meesha fadhida, anu runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oon rabaa inaan caawa idiin sheego meelo fara badan oo doodaan ka qayb galay, meelaha la ii darana inta badan Finnish bay u badan yihiin. Shaqadeyda xataa maanta waxaan usoo berdaray gabdhaha Soomaalida markay ila soo xidhiidheen, waayo waa wax runtii aad loogu farxa weeyaan. Intaas Soomaaliya meesha fadhida aanu kala xisbi ahaano, laakiin hadafkan aanu leenahay oo keliya waxa weeyaan dadkan Soomaaliyeed ee Helsinki degan, ama rafaad ha haysto ama mashaakil kale haysto, Ilaahay dhibaatay naguma keenay, inaanu noqono kuwii matali lahaa ee cadka usoo dhicin lahaa meesha beri lagu qaybsanayo, muxuu ahaa, xoolaha lagu qaybsanayo, inaanu noqono dad quman oo Soomaalidii si daacada u matala oo xuquuqdooda usoo dhiciya. Ta kale xisbigan ku raacay waxa weeyaan waxbarashada. Waxbarashada aada u jecel yihiin. Innagana dee meeshaan maynaan u iman inaanu maqaaxyaha ka sheekayno onu fadhiisano, waxaan u nimid in wax baranno, waxna qabsano.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waa idin salaamaya kulligiinba, salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Marka labaad, magacaygu waa Cabdiraxiim Xuseen Maxamed. Waxaan u sharaxanahay xisbiga Keskusta. Ulajeedada xisbiga aan u doorteen waxaan u arkaa inuu yahay xisbi isku dhejinin arrimaha ajaanibka ama kasoo horjeedin arrimaha ajaanibka oo neutral ah, taas oo keeni karto qof walbo oo xisbigaas soo galo wixii arrin isaga muhiima u arko dadka uu matalo inuu u qaban karo waxna u samayn karo. Walaalaha ayaan sida hore iga horreeyaba aan la qabaa mahad celka ama mahad celista Sahro iyo gabadha kale walaashiina Ley. Waxaan ahay ururka maanta meesha lagu xusay aad ujeedeen oo Moniheli la yidhaahdo, guddoomiyaheeda maanta aniga ah. Arrimaha walaalaha ay ka dhawaajiyeen ayaan la qabaa oo ah inteenna maanta meesha fadhiyo kulligeen waxaan u fadhinaa in dadkeenna Soomaaliyeed dhibaatada iyo waxyaalaha kusoo socdo dhanba inaan ka hortagno. Waxaan ku kala duwannahay le bes sida qofka baaskiilka wada camal, qofka maanta baaskiilka bilaabay inuu wato iyo qofka 4 sano ama 5 sano soo wado isku mid ma aha. Khibrad ayaan isu dheernahay bes. Waxaana rajayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in khibradaheenna aad fiirisaan iyo waxa dhinaca siyaasadda aan kasoo wada qabanay, taasna idinka idiin noqoto midda aad nagu kala dooran doontaan insha Allah hadduu Ilaah. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Magacayga Cabdiqaadir Isaaq, Cabdiqaadir aa ladhahaa oo la yaqaanaa badanaa, laakiin dadka Helsinki degan waxay yaqaanaan Kuratare. Dadkiinaan meesha fadhiya kulli waa garanaysaan. Su-aasha haddaan ka jawaabo oo ahayd maxaan xisbigan aniga haddaan i doortay aan ugu jiraa, xisbiga aan ku jiro waa xisbiga cagaaran. Waxaana ku doortay xisbigaas ra'yi badan. Midda ugu horeysa ugu muhiimsan waxaa waaye waxa uu kasoo horjeedaa waxa la dhahaayo kala duwanaanta mise kala dhaqaala badnaanta in marka ugu horeysa Helsinki lagu maamulo ko. Tan kaleetana wuxuu aada u dhowraa deegaanka. Marka teeda kaleetana wuxuu aada u xiiseeyaa waxbarashada iyo maxaa la dhahaa in maaragtay ayna Helsinki noqonin meel dadka maaragtay oo lacagta leh iyo meel aan dadka lacagta lahayn la kala dejiyo. Qof walbana xaq wuxuu u leeyahay shaqo inuu qabsado, inuu iskoolka meeshuu doono ka dhigan karo, ayna aanan loo sameynin dadka maaragtay iskoolaadka dadka lacagta leh iyo iskoolaadka dadka lacagtooda yarta, dhaqaalahooda hooseeya. Iyo wuxuu kasoo horjeedaa in maaragtay deegaanka Helsinki la kala dejiyo maaragtay qeybyo kala duwan oo maaragtay dadka maaragtay ay ku xiraan dadkay dhaan huba tuloysid iyo hoona tuloysid, dadka dhaqaalahooda yaryahay iyo dadka dhaqaalahooda badan yahay. Fikrado badan ayaan ku raacsana.
Calaykum. Horta koo waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii oo soo qabangaabiyey xalfaddan maanta aan isku nimaano meeshaan. Aad baan ugu faraxsanahay, yani dhalinyaro oo Soomaali oo isku timaaday oo waxaan qabsatay oo cunto weliga aan imaado waddanka waxayd 1990. So markaad waddanka aad ku cusub tahay, luuqad ma taqaanid, guri ma haysatid, shaqo ma haysatid, waxaad u baahan tahay meel aad ka bilowdaa. Taasna marka waa wax uu xisbigan aaminsan yahay, qof walba bini aadana inuu xaq u leeyahay nolol fiican, guri iyo shaqo iyo iskool. Anaga waan necebnahanay dhuuninimo, ma jecelin anaga inay shirkado ay intay dadka ay iska buriyaan, iyagana ay ku qaadanayaan waxaas lacag.
Maxay u kalifay siyaasadda? Waxaan barta weye is my lifestyle. Waxaan barta weye cilmiga theoryga. Markaad samaysidna dee waxaad usoo jeensanaysaa saad aad uga dhigi lahayd practical uga dhigi lahayd. 2011-kii doorashadii baarlamaanka ayaanu sharaxnaa. Khibrad un bay iga ahayd anoo muslin ah, madow ah, Soomaali ah. Finland wax ka bedel bay iga ahayd anoo markaa Ingiriis ka shaqaynayay. Haddaan usoo jeesto xisbiga iyo shakhsiga, xisbiga RKP waxaan ka ahay guddoomiyaha dhalinyarada ee Helsinki. Waxay igu noqotay wax yani saabutus la yidhahdo ama horumar aan ka gaadhay. Haddaan mid idiin sheego, xisbiga iyo shakhsigu labay kale yihiin. Waxaan filaynaa waxaynu ku noolnahay waddan sideed xisbi ay ka shaqeeyaan. Sideeddaa xisbi waxay ku dhisan yihiin democracy wax la yidhahdo. Xisbi kasta wuxuu ogolayaa waddankan in la wada simnaado, laakiin periaate ama aatelinan kala duwan bay leeyihiin. Yacni innagu waa inaynu Soomaalideenu kala saarno. Xisbiga dhinac dhiga, shaksigana muxuu idiin qaban karaa? Competent ma yahay? Aqoonta male?
Marka warka aan rabo inaa ogaado waxaa waaye, ininkoo xisbiyaal kala nuuc ah, maxaa noo qabi kartiin haddaan nahay, ma arkino, Soomaali? Ma isla shaqay kartiin oo wax ma isla samay kartiin, mase ininkaa, ma arkino, isku soo horjeedo? Ma isla tartamawsiin mase Finishkaa la tartamawsiin ko horta?
Anaa ku horeyna umaleynaa.
Adaa ku horeysa.
Horta Zara, su-aasha aana weydiisay waa su-aal horta u baahan qof walba oo musharaxa inuu isweydiiye asaga. Aniga markaan aan go-aanka gaaray inaan isa soo sharaxo, ma ahayn ani, mana aha, mana noqon doonto inaan qof Soomaali la tartamaayo. Tartanka aniga waxa aan kula jiraa waa dadka liiska ila soo fadhiisanaya oo Finishka miiska. Markaan aniga Finishka soo fadhiisto, dad Finishana waan matalayaa, ilaan waddankaanan deganahan ku noolnahay. Dadkii Soomaalidana waan matalayaa, ajaanibka kalena waan matalayaa.
Su-aashaadna weydiisay ee ahayd miyaad tartamaysaan haddaad Soomaali tihiin, maxaadse noo soo wadaan? Waa su-aal caaqiba leh. Anigu siyaasadda waan ku jiraa, waa la ogyahay, dadku way la socdaan. Meelo badan oo kulley dee labada kuntooyin ku jiraan way jiraan, Soomaalidu way la socotaa. Ninkii 85 xubnood ayaa meeshan fadhida oo duusta, xisbi walbana intii markaa dee hadduu guul fiican keeno xubno inuu badan helna waa laga yaabaa, xubnuhu inay ka yaraadaanna waa laga yaabaa. Qofkii Soomaali ah ee idinku yidhaahda anoo hebel ah ayaan halkaa wax ka qaban oo hawshaasaan idiin soo samayn Soomaaliya, anigu sidaan aaminsanahay been buu idiin sheegay. Waxaan taa u idhi waxa weeyaan, marmarka qaarkood xataa markaad arrin soo jeediso, kuwa xisbiga kugula jira sidaad uga dhaadhiciso ayaa waxay kugu qaadanaysaa 3 sano. Su-aasha Soomaaliya loo baahan yahay inaad isweydiisaan, ama waayeel ahaw, ama inan ahaw, ama wiil ahaw, ama qof weyn ahaw, ama qof yar ahaw, ama ciroolo ahaw, yaa Soomaalinimo ku jirtaa oo ku mateli kara oo Soomaali meel kasta hadday ka timaado aan u eegeyn kan waa ina hebel ina heblaayo, oo meeshii kuu tegi kara oo maanta haddii ay wax kula soo gudboonaadaan ood u soo ciidansan ood u qaylin kartaa? Su-aasha la isweydiinaya u baahantii inaad isweydiisaan kaas weeyaan.
Walaal, sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa su-aasha aada u wanaagsan. Su-aasha waxay ahayd wada shaqayn ma samayn kartaan? Waxaan idin leeyahay marka waddanka waa dimuqraadi, qof walbo oo aad u aragto inuu ku mateli karo waayo qof kale rabo inaad u codeyso. Sida walaalaha ama walaalka iga horreeya uu ka dhawaajiyey oo ah maxaad qaban kartaa, waa been qofka yiraahdo.
Runtii tartanka uu fiican yahay, sababtoo ah waxaan u malaynayaa haddii la tartamaayo qof walbaba maaragtay waxaa galayo maxaa la hami. Tartankana waxaa fiican inuu yahay tartan maaragtay caafimaad keeni kara. Tartanka uu kala duwan yahay. Marka aniga haddii tartan lagu wada jiro uma arko wax maaragtay oo dhibaato keenaya. Waa tartan walbaba horumar ayuu dhaliyaa. Hadda intaynaan inta fadhiisana aniga qof lama tartamaayo.
Siduu saaxiibka sheegay, tartanka horta waxaa waaye waa wax oo caafimaad ah, oo weliba dee waxaan ku tartamayna maanta waxaa waayo wanaag aan rabno inaan sameyno. Marka waa wax fiican waayo. Midda kalena dee ani horta uma arkay inuu hadda maanta Axmed ama Xuseen Hus uu yahay cadowgayga.
Say walaaluhu ay kaga dhawaajiyaanba, wax kasta waxaa ka horeysa aaminaanta ka horeysa ama qofku inuu kalsooni u lahaado. Hadda ka hor baa markii Kale qof kasta wuxuu jecel yahay, anigu taariikhdu maan jeclahay, kasoo bilaabtay ilaa Aadam ilaa maanta. Ninkii la oran jiray Abraham Lincoln baa wuxuu yidhi markuu rabay bal dhibka haysta ragga madmadow inuu dhib ka qaado, markaasuu yidhi dee waxaan gaadhin waa inaan aaminsanaado. Anigu waxaan aaminsanahay Axmed haan arrinkani doorasho keliya way ka weyn tahay. War waynu is ognahay berri 22 sano aynu waddanka joognaa, weli maanta hal looyar oo inoo dooda ma haysano. Waxqabadka haddaynu ka hadalno, qof kasta wuxuu ku leeyahay waxbaan qabtay. Dee haatu burhaanakum, caddayntiina keena, maxaad qabatay? Anigu Axmed haan runtii RKP un baan u doodaa iyo Soomaalida waxaan ka awood inaan ka gaadho, laakiin haddaan xaqiiqda idiin sheego, maanta intaan meel soo istaago ballanqaad waan sameeyaa, laakiin waxaan filayaa still I have a time, yani waqti baa jiro qofku ajendaha uu diyaarsado uu yidhaahdo 20 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi xaggee gaadhaya realistically. Bal laakiin hal doorasho aad waraaqo keentid, aad ummad soo hor istaagtid, aad tiraahdo waxbaan qabanaya, yani politically wax qabsoomo maaha.
Su-aasha waxaa waaye, waxaan aragnaa ininka vaaliga markay imaato. Hadda markii laga baxo vaaliga dada, insha Allah way ku guulaysan doontiin, laakiin haddaan ku guulaysan mani arki doonaa oo dadaalkiina mala arkaaho, mase 4 sano kabacdi is arki doonaa?
Aaminsanahay markaan siyaasaddan geliya waa cilmi aan barto, dhaqaalaha siyaasadda aan bartaa, yani wax mustaqbalkayga inta ka harsan intuu Ilaahay nolol nagu gaadhsiin karo, koos noloshani goortay rabitay kartaa, yani waxaynu isku halayn karna maaha. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay halgankan aan wado ama shaqadan aan wado waa mid aan ku shaqaysto, aan ku dhex jiro, aan ku noolahay, mid aan ka istaagi karana maaha. Doorasho keliyana inaguma filaanayse inaan albaab kasta garaaco, hooyo kasta ilmaheeda aan dareemi karo. Yani aniga markay Allah hooyadii Ilaahay hadaaye, hooyooyinkana Ilaahay hadaaye, yani maanta waxbarashada wax qofku uu qof ku noqon kara wey.
Horta dadna waxay leeyihiin waan sharaxanahay, waxbaan qabanayaa. Anigu laakiin waxaan ku faraxsanahay shaqadeeda baa waxay tahay inaan ajaanibkaan caawiyo iyo inaan Soomaalida aan caawiyo. Maanta marka qof walba oo dhalinyaro ah oo 18 ilaa iyo 25 ah oo ajanabi ah, Soomaali ah, hadduu maanta socialkiisa u tago uu ku dhaho caawitaan baa u baahanahay, dad kala soo wacay waxaa waaye ama waa aniga ama waa afarta qof oo shaqadeeda oo ka shaqeysa waay. Marka ma aha wax oo haddaan soo sharaxayaa waxbaan iga caawinaya, haddii i dooran weyseen waxaan iisoo laabanayaa 4 san ka bacdi. Shaq ahaan baa u qabtaa, waxaan waa shaqadeeda waa waxaan.
Inta aynu ku dhaafno daawadayaal barnaamijkii gaarka ah aynu ugu talagalnay gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Nuur Tarsan oo maalmahan booqasho ku joogay rasmi ah wadankan Finland. Daawadayaal, intaas ayaynu toddobaadkan guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Suomen Somali TV oo aad hadahan oo kale toddobaad weliba ka daawataan TV-ga Star TV. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay anigoo Nadiifa Cali Shadoor ah, waxaana igala qayb galay wariyaasha kale ah Weli Xaashi, Cabdi Muuse Maxamuud iyo weliba Cawil Dhore. Tan iyo intaynu daawadayaal barnaamij midkan lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, haddii Allah awoodali uu ogolaado, waxaanu dhammaanteen anagoo isugu duu sidaa iyo nabadgelyo.